Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehaysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahadcelinaa. Daawashada videogan waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Alxamdulilah, ani waa idiin nabad qabaa. Asxaabteeda qaaliga ee quruxda badan leh, sida wanaagsan ay ila socotaan ama mar walba ama ii daawanaysaan waa idinkaga mahadcelina. Asxaabteeda qaaliga, ka raali ahaadata kaamirada hadday nuxnuxsanayso, gacanta ku haaya taleefanka isaga duubaya. Asxaabteeda qaaliga quruxda badan, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan intay u tahay subax, habeen wanaagsan intay u tahay habeen, intay u tahay duhur, intay u tahay casir. Sababtay tahay adduunka lagu kala noolyahay, waqtigu kala duwan yahay. Anaga hadda subaxay noo tahay, hadda shaqo aadeyna, wejiga waa bararsan yahay, codka waa xiran yahay. Khalaas, waa idinka raaligelinaa codkeyga foolxumada badan leh. Waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo kareemkii, maasha Allah, oo asxaabta ay aada iyo aada uga soo mahad celiyeen, oo nal iyo barkaa dhigaaye, oo dayactir ahaa. Facekiisi waa diyaar, asxaabta qaaliga quruxda badan leh, facekiisi waa diyaar. Marka waxaan rabay inaan idin ogeysiiyo in uu asxaabtii sugayo facekiisa ay diyaar yihiin oo isticmaaleen bodygiisa. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, raalli ka ahaada maadaama aan idinka soo daahay inaan videogan idiin soo duubo. Xilligu idin soo gaari doono ani ma ogi, laakiin waxaan ku dadaalayaa insha Allah in uu maanta, haddii ay suurtagal noqoto, inuu idin soo gaaro. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay dee gacmo furan kusoo dhawaada. Kareemkii dayactir facekiisii waa diyaar. Iga dabageey facekiisii, bodygiisana waa diyaar. Asxaabtii oo horay ula socotay, dayactirna facekiisii ayaa maqnaa. Waxa markii aad diyaarinaysa ama aad la wadaagaysid bulshadaadan, waxaa fiican wax aan qofka infection u keeneynin, dhibaatana u keeneynin, iskuna qurxi karo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Marka dhaldhalaal iyo qurux wuxuu kaaga jiraa dayactirkuu kaaga jiraa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya asxaabta in la isdayactiro. Dayactir waa iska halheyskeyga waaye. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan asxaabta oo inay isdayactirto jecel ama inay isnadiifiso jecel. Kulli waxaan leeyahay waa isticmaali kartaan. Inta marka laga reebo ay weysada wax ula jirin oo kale, asxaabta weysada aan wax ula jirin oo kalena, iyagana alaabo kale u haynaa, way ii imaan karaan. Dadka nabraha dhibay way ii imaan karaan. Dadka haaraha way ii imaan karaan, inkastoo haaraha micnaha aysan wada tegaynin oo qofku intuu gacanta isku hayo un ay tegayso, aan laakiin weli wax ka dhigaayo aan lasoo saarin. Laakiin maasha Allah gabdhaha aada uga caawiye. Waxaan rajeynayaa in aad haddaa nagu cusub tahay aad channelkeena subscribe saarto, videoyada quruxda badan leh aa idinla share gareynayana aad ka faa'iideysataan. Maasha Allah, aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa sida maxaa la dhahaa aad ii daawanaysaan, waa idinkaga mahad celinaya. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qofkii arkay kareenkii oo dayactir wuu garanayaa siduu u ekaa. Kana waa kaasaa, waa asagii nal iyo barow kaa dhiga. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan asxaabteyda qaaliga. Waa kaasaa facekiisii. Insha Allah haddii aad rabto waaye inaad adi isqurxiso oo iscadeyso oo kal ilaab iska dhigtid waaye. Marka soo dhawaadahe. Naaga waa angaleeloo gacan ku hayn waaye, gacanta laysku hahaayo, maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, waxaan rabay inaan idin sheego kareenkii waa kaasaa. Uma baahnid xataa inaa habeenii maalin marsato. So waxaa kugu filan keliya inaa habeenkii bis marsato bes. Haddaa rabto waa ku seexan kartaa, haddaa rabto waa iska dhaqi kartaa. Subaxina markaa soo kacdaa iska dhaqan kartaa, maalintina howlahaaga iska qabsanaysaa, danahaaga qaadanaysaa, howlahaaga raacanaysaa. Laakiin intaa maalintii marsato inaa qoraxda ku wareegta ayaa qalad ah. Taas waa talan diidaayo. Soo wejigaaga wuu dhimanayaa. Marka maalintii oo dhanba ugoybano, ma fahanti? Waxaad sameynaysaa habeenkii un marso. Adduunka meeshaa ka joogtidna insha Allah waa helaysiin.
Sida haddaba oo ilaa iyo Mareykan, xaqiiqda been idinma sheegaya, ayuu u gaaraa kareenkan oo iga dabageey iyo facekiisa dayactirna. Maasha Allah, hadda dadka qaatay oo dhan aaday uga soo mahad celiyeen. Insha Allah waxaana rabaa inaan idinla soo wadaago dukaan oo ku yaalo Mareykanka oo alaabahayga dhan aa ka heli kartaan reer Mareykan, oo wax walba ay Shukri hayso, ha ugu yaraato xataa aloe verada, ha ugu weynaado kareemka, everything, gelalka, fitamiinada, everything ani aan gado dhan, wax walba oo ani aan gado waad ka helaysiin. Dukaankaas wuxuu ku yaalaa Mareykanka. Adareeskiisa iyo directionkiisa iyo wixiisoo dhan idinla soo wadaagayaa videogan videoga xigo. Waxaan rajeyn doonaa inaad dadka asxaabta oo Mareykanka jooga oo igu xiran inay ka faa'iideysan doonaan oo iska rabaan alaabaha yaryar. Dadka alaabaha badan soo dirsado waa u dirnaa, laakiin dadka inay waxyaabaha yaryar markaas ay marsanayaan keliya u baahanne in ay ka helaan meeshaas dukaankaas. Adareeskiisa iyo directionkiisa iyo meeshuu ku yaalo buu idinla wadaagaa video ahaan, hadduu ilaa yidhaha macalaa telephone numberkii oo ku qoran oon rabo qofkii raba inuu toos u waco oo weydiiyo wax alla wuxuu u baahan yahay ama meeshuu ku yaalo dukaanka. Dee waa subax hadda, waa iska caajisanahay, ma faraxsani, si fiican uma sheekeynayo. Macnaha subaxda waa iska dareemi kartiin, caajis caajisa iska jiro. Asxaabta qaaliga oo idinka raaligelinayaa, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida quruxda badan la aad iila socotaan, waa idinkaga mahad celinaya asxaabtida qaaliga. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa dee waa ismaskiintiinii, walaashiinii ina Masalle aheyd, waa imaamadiinii. Wax walba wanaagsan ama wax walba qurux badan oo idinla jeclaadan waa idinla soo share gareyna insha Allah. Maadaama gabdhihii aada uga cabanayaan wejiga uga cabanayaan, ileen wax walba haddaan marsano mana caawinayo, mana la shaqeynayo, nabrihii nagama bi'inayo, saliidi nagama bi'inayo. So haddee marka saliid iyo waxaasoo dhan ay ku dhibto, diyaar waaye insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysan doontaan oo kasoo duceyn doontaan, oo insha Allah qofkii aada markaas si gooniya oo wejiga uga haleysan ama dhibaatooyin kale ama isaga iskugu darsameyn, si gooni ayuu iigu imaan karaa. Ani mar walba waxaan joogaa dukaanka oo Sawa Mall iyo Sharijo, labadaba waan tagaa, waa u badanahay, laakiin waxaan aada u fariistaa inta badan Sawa Mall. Labadaba waa imaan kartaan, wax walba oo u baahataanna waa ka heli kartaan labada dukaanba, aniga iskale insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabtida qaaliga. Dukaan saddexaadaa jiro oo 12-ka iigu yaalo, qofka rabo wuu tegi karaa. Videoyada hoose dib u raac, waxaad arkaysaa dukaanka iyo directionkiisa asagane. Reer 12-ka haddaad tahay, Ilaahay kuuma darnaadee. Insha Allah meelo kalena waan ka sameynayaa dukaamadii, insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa mar dhow sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Adiga ilaa iyo bisha labaad intay ka dhamaaneyso, maybe bisha labaad ilaa iyo bisha saddexaad camal. Markaas kadib insha Allah waa idinla soo wadaagayaa. Asxaabta idhahayso Muqdisho dukaan nooga sameyna, insha Allah waa ka sameynayaa. Asxaabta kaleetana waa ka sameyn doonaa insha Allah, iga soo dalbanayaan inaan meelaha kale ka sameeyo dukaamo oo ama xarumo oo Shukri ay leedahay oo alaabaheeda dhan laga wada helayo insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta qaaliga ama quruxda badan la oo i daawanayaan. Waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa. Kareemkii dayactirna waxaan idin leeyahay lays dayactirahe. Kareenkan dayactir wax loogu bixiyabo in lays dayactiro waaye. Marka insha Allah soo dhadhawaada asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Waa face cream aada u qurux badan, kuu qurxinayo, aadna ka heli doonto insha Allah haddii aada marsato insha Allah. Sidaan hadda kuu sheegana aada u marsato maalintii dhan. Anaga ma fiicno skinkeena inaan maalin iyo habeenbo hooysaanka wax yar nal ma haysti, iftiinka albaabka isticmaalaya. Asxaabteeda nal ma isticmaaleynin, iftiinka iridda kasoo baxaya ayaan isticmaalayay. Marka raali ahaada, gabadha iiga aadantay. Marka waxaan idin leeyahay asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, waxaa fiican marka aad wax marsanayso, wixii hadiiba ay whitening ku jiraan ama ay kiimika leeyihiin, in aad habeenkii bis marsato, maalintii aad marsato waxyaabaha fitamiinka, snailka, gelalka, smooth gelka, Naturalka ah, waxyaabahaas inaa marsato sida skinkaaga uusa u dhiman. Laakiin waaga markuu soo bariyo, haddaa iscadeys isku qabato, habeenkii markaa seexanaysan iscadeys isku qabato, maqaarkaaga wuu dhimanayaa. Haddaa aragto lama kala, waa la kala dadaal badan yahay maahane, qof walba maqaarkiisa qofka kaleeto uu ka jilicsan yahay ama uu ka adag yahay. Khaasatan faceka maqaarkiisa waxaa waa aad ayuu sensitive u yahay. Asoo dadkayba qaar sensitive yihiin ayay sii kala duwan yihiin. Marka waxaad sameyneysaan, hadduu Ilaah yiraahdo, waxa aad marsanaysaan oo iftiinka ku jiro ama whiteningka ku jiro in aad habeenkii marsataan, maalintii oo dhanna aada marsataan alaabaha herbalka ah ood igu barateen oo weligeyba aan gadaayay, weligeyba aan gadaayay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa soo dhadhawaada asxaabta qaaliga quruxda badan la, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa maskiintii Ina Masalle oo hawada idiin soo marinayso kareemkii dayactir inuu diyaar yahay. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada asxaabta qaaliga ah. War maa saarnaaneynaa, shaqaa loo socdaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin xafido. Kareemkina waa diyaar, hala arkay, hala arko yaa insha Allah. Waxaan rabaa jawaabtiisii oo degdeg inaa keentiin. Kii korka jawaab waa ka keenteen mogta, facekan waxaa la rabaa inaad jawaab ka keentiin. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan leh, gacmo furan kusoo dhawaada. Aad iyo aad aa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.